Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey heshiiska tababarka iyo iskaashiga caafimaadka ee ciidamada ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya Turkiga. Heshiiskan waa qaab dhismeedka tababarka iyo iskaashiga dhinacyada caafimaadka ee ciidamada oo ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya Turkiga ayaa ujeedkiisu yahay dejinta hanaan iskaashi oo diiradda saaraya dhinacyada tababarka caafimaadka ee ciidamada, isdhaafsiga xogaha macluumaadka iyo wadaagidda khibradaha qeybahaasi, taasi oo qeyb ka ah qorshaha lagu dhisayo ciidamo ka diyaarsan tayo iyo tiro ahaanba. Shirka Golaha Wasiirada uu gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu meelmariyey heshiiskani muhiimka ah oo uu golaha horkeenay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Howlgallada ka socda gobolada dalka ee lagu baacsanayo nabadiidka argagixisada Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada qalabka sida oo kaashanaya bulshada. Golaha Wasiirada ayaa waxaa warbixin ku saabsan looga dhageystay wasiirka gaashaandhigga oo tilmaamay in guulo waaweyn laga gaaray, ciidamada iyo bulshada deegaankuna ay ka saareen maleeshiyaadka nabadiidka goobo ay ku dhuumaaleysanayeen, islamarkaana laga dilay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadkaasi. Wasiirka amniga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale golaha usoo bandhigay guulaha laga gaaray howlgallo kale oo ay wadaan ciidamada ammaanka oo lagu burburiyey saldhigyo arxanlaawayaasha Al-Shabaab ku boobi jireen hantida ummadda Soomaaliyeed. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey howlgallada jihooyinka kala duwan ay ka wadaan ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo goostay inay iska xoreeyaan kuwa arxanka daran ee Al-Shabaab oo duulaan ku ah maalka, sharafta iyo dowladnimadooda. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi iyo hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa golaha wasiirada usoo bandhigay warbixin tilmaamaysa heerka ay mareyso saameynta ka dhalatay abaaraha iyo howlaha gurmadka abaaraha ee ay wado dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sidoo kale golaha warbixin ka siiyey go-aanadii kasoo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo Muqdisho kusoo gabangaboobay 12-kii bishan.